Laba hadaloo kale nooc baa ka haynaa. Bah taaso tag, lawyer free baa yaalla, Baarliin ku yaalla, qabso. Haa, annaga hanoo imaanin haddii wax laguu dhiibtiy, haddii wax laguu dhiibanba. Alaala waxaan ku leenahay, anaga markaa yeelayno tan waa anaga khiyaaligaa ma rabno. Kuwa hadda qolka soo furanayo, ku abaabulayo Seynab Jije iyo waxaan sugaynaa Suhuur, waxay soo dhihi doonaan Kushita Boy waa helna wuxuu soo dhahay. Abgaalow kaca, Soomaaliya kaca.
Runti wacan oo wanaagsan idin lahaa daawadayaal, soo dhawaada. Hadda waan idinla hadlayo, tiimkii Istaahil reportka ku waday waxa ay durba ka soo horjeesteen Amore oo saacadihii ugu dambeysay sheegay in abuukaate ama garyaqaan ama xeraalyaha kiiska Istaahil dhagaysanaya ama u xil saarnaa in uu soo wacay, kadibna aynu falanqaynay dhowr muuqaaloo horena aan ka samaynay. Hadda waxaa muuqato in Respecti yarkay ugu qoran tahay iyo Ruun ay hadda si toosa u weerarayaan Amore oo sheegay in la dhibaateeyey, sidoo kalena ay dacwad ku furan tahay. Dacwaddaasina waa la soo xaqiijiyey oo Istaahil dadkan ayadaba ka aragtida duwan ayaa hadda waxa ay qirayaan in ay xaqiiqo tahay in gabadhaasi iyo wiilkanba ay dacwo ku socoto. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa, balse haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinayna. Iga sii laagare muuqaalka si u meel dheer noogu gaaro. Hadda sida ka muuqata muuqaalkan aan kula wadaagi doono ama hordhaca aad ku soo aragtay, waxaa soo ifbaxday dadkii weerarka ba'an ku haya Istaahil ee aadka uga soo horjeeday, ee reportyada ku dhufanayay, ee liveka u diiday, ee ay ka hergeli weyday, oo ay weliba inta badan ooga dhuumatay baraha bulshada, in ay hadda u babacdhigayaan Amore. Amore waxa uu saaciday Istaahil xilli ay ugu baahi badnayd oo ay dhibaato badan dhexda kaga jirtay, sharci la'aan ay ahayd, dhaqaale la'aan ay ahayd, TikToki laga bartay, baraha bulshada ay ku jirto, live ay soo qabsanayso, laakiin meel ay lacagteeda ku kaydsato ama ay ku aruursato, maadaama aysan cash ahayn lacagaha TikToka laga helayo, waxa ay garab ka heshay Amore. Amorena maanta dhib ayuu dhexda kaga jiraa, waxaana dhibkaasi ku soo riixay, sida ilaah lagu kalsoonaan karo aynu ka helayna ay sheegayaan Cabdulaahi Diifle iyo Istaahil, maadaama Istaahil xilli taleefanadeeda laga qaaday ay jireen, baaritaanna ay soo mareen, kadib baaritaankii laga dhex helay raad uu isaga leeyahay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Laba hadaloo kale nooc baa ka haynaa. Bah taaso tag, lawyer free baa yaalla, Baarliin ku yaalla, qabso. Haa, annaga hanoo imaanin haddii wax laguu dhiibtiy, haddii wax laguu dhiibanba. Alaala waxaan ku leenahay, anaga markaa yeelayno tan waa anaga khiyaaligaa ma rabno. Kuwa hadda qolka soo furanayo, ku abaabulayo Seynab Jije iyo waxaan sugaynaa Suhuur, waxay soo dhihi doonaan Kushita Boy waa helna wuxuu soo dhahay. Abgaalow kaca, Soomaaliya kaca. Maya, Soomaaliya, qofkii wax bixiyaa Ilaahay cadaawo. Haa, qofkii Amooro wax siiyaa oo wax jiraa, Istaal baa la siinaa lacagtaas. Wax uu ku jira male, dhibaatana ma haysato ruux ninka dhahay lawyer baa soo wacay. Lawyer kuma soo wacayo, abukaato kuma soo wacayo. Jarmal warqadaha shaqeeya, warqadahaasaa lagu soo diraya. Haddaad ka jawaabtid, ka jawaab. Lawyer baa leedahay, waa ognahay nin meesha family tahay, carruur haysta aan lawyer lahayn ma jiro. Qof walba lawyer buu leeyahay. Waxaan kaa rabnaa annaga Amoore orodka iyo babacliinta naga yaray. Haa, waa iska maqnaane, waa noo imaane, baleen baa noo keenaysaan haddii
Waa laysoo sheegay, Respecto, kiiska horta waa soo gala, taleefanka laga helay, maxkamada soo dhow naagtan, laakiin saas maaha, dowladuu leeyahay sharcigaas oo loo xisaabtama.
Haa, dowlad buu leeyahay. Kiiskan wuxuu ku soo galay waagii uu ugu xirayay baasboorkiisa, dhaqaalaha Style soo gala canshuurtiisa ku xirnaa, lacagna ma bixinin. Lacagta haddoo bixin lahaa maanta waxaa ma soo gali lahayn. Gabadha hadduu canshuurka jaran lahaa, canshuurta bixin lahayd. Haddii lacag 5000 hesho, 5000 qiimaha lagu dhufanaa, canshuurta sanadlaha bisha ku dhufo, kama jarin odayga. Kana raacina kan waay, 50 waay, 50 waay, 50 waay, okay. 50 waay, 50 waay, raacsi. Muhiimadda waxay tahay habrun iga shaqo, wax yar iga shaqo, sorry.
Ayaa habar macaan haye ka hari weyse way ku haysataa, dowladaa kula xisaabtamayso, sharci meel uu ka jiro oo hay-adaheeda dhan wada shaqeeyaan waaye. Canshuurtii naagtan waxaa lagu leeyahay dukaamo badanay soo xaday, dowladdaa ku haysata, wax lacag lagu siinaya ma jirto. Annaga sheekada hininida canqaabta qabashada Ilaahay baa ku jirtaa, waagii qabashada ku jirtaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu naxariistaa, shadiid alciqaabna waa yahay, waa qabashada Ilaahay ku jirtaa. Wax badanaad soo hadlaysay.
Marka haddaaba taageertay qof diinta Ilaahay kasoo horjeeda, isqaqaawina aabad kusii taageeraysa inay soo gasho, aa ciwaanadaada ugu xiraysa, ee Ilaahay caradiisa kugu dhacday. Cari Ilaahay dee kugu dhacday, anaga waxba kuma qaban karno. We can nothing to do. Ilaahay caradiisa, ciqaabta Ilaahay iyo sharciga waxaa maraysaa dowladda Jarmal. Yes, sharciga dowladda Jarmal, waddankaas sharciga ka jira, hay-adihiisa waa wada shaqeeyaan. Su-aalaha lagu weydiinaya wax ismusuq maasuq iyo fraud iyo scammer iyo ma jiro. Mudankaagaa lagu marsiinaa, maxkamaddaa lagu geenaa. Maxaa saas u samaysay? Wadankii intii la iskaga dhuunto, wax walba la iskaga soo sameynaya, dad masaakiin la dilaaye, dad qabiil lagu dilaaye, dad xataa la isku dilaaye, lacaga la dilaaye, qofkaas soo dila dhahay ma jiro, ma jirto. Wadankii oo dagaalka inta hay-ada ay shaqaynaynin, maskiin oo dhibaato ay ka jirto, dadka la xoogaa, guryahooda la xoogaa, ma jirto. Meeshan hay-ado oo sharciya ka jira meesha. Amaara sorry, Amaara sorry, maskiin, ah ah ah, amaara sorry, ah ah.
والله.
Wallahi dowladda kugu dhegan, qandho fanax, fanax weyne, fanaxdaasaa lagaa garaaca. Dowladda kugu dhegan. Ani horta qof Ilaahay kasoo horjeestay oo naag faashiix macsi sina ku taageeray, bal ka waran intuu fag dhahay oo wuxuu sameeyey ninkii naagtii oo maqaayad cunto kula cunaa, naag oo u jeedo, xataa qabiilow naclaa kugu yaal. Walaasheeda ka walaalkeeda ka dhuunte, walaasheeda isku aabihiina Jarmal joogto, sharci kule oo wax badan joogte, qof kastaa ka dhuunte. Qabiil hadhadhadhadha, qabiilay qabiilo, war been waa. Dadkan waxaan magaalada lagu oorkacsanaya, dadkan isla dudayay, qabiil wax looma jiro. Qabiil dad adduunka waxay iska neceb yihiin mala guruubyaa la furanaa, anina qabiilkayga waay. Hadda kuwan qabiilka oo xabadku garaacana, waxaa laga yaabaa walaalahood inay gaajaysan yihiin, waxaa laga yaabaa dad iska gad iyo khiiro Jabaan. Laakiin Ilaahay kaamiradiisa aawe? Kaamirada Ilaahay 24 sac way furan tahay yaaqeeyo. Ilaahay kaamiradiisa ma danto, wuu u jeedaa qofka insideka iyo wuxuu qasaa iyo waxa uu hagaajinayo, dhibaatada oo meelaha luuqyada ku sameynaya, Ilahay wuu u jeedaa. Marka wax lacag lagu aruurinaa male. Ilaahayna lacag kuma siiyo, Ilaahan kaaga barye. Ilaahay hal qof lacag kuma siiyo, Ilaahan kaaga barye. Kuwa ku siin doonana dhibaato ayay mudan doonaan insha Allah. Wixii lacag kugu taageero oo lacag ku siiyo dhibaato weyn ay mudan doonaan, waana arki doontaa. Lacagta meeshay ka bixiyeen guryahooda ayay masiibada ka bilaabanay, owlaadooda hadday owlaad leeyihin ayay ay ka bilaabanaysaa masiibada. Yes, dulma ma fiicno. Ninkan muxuu taageer? Ani maxaan diidaa? Ninkan muxuu taageer? Hadda wallahi gabar sharaf la taageer la anaa dhihi lahaa waan ku caawinaya. Haddaba qof Ilaahay diintiisa oo ku caasinayso intaa la gooya maalin walbaba, haddausan mashruuca dhinac ooga jirin, haddausan ahayn dadka kiniisadaha wax kasoo qaatay, haddausan ahayn dadka iimaanka ka daciifa markay dhadhalaalka arkaan. Dad waxaa jira dhadhalaalka markay arkaan iimaankooda daciifa, ma ogtahay? War Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalin meel walba joog, Ilaaha kugu irsaaqa meel walba. War haddaa waddan joogtid, dadkan international waay. Waxaan haddaa is dhehaysid dadkan dhadhalaalkan waxaan ay degan yihiin isku duleey, iskuma duleyn karta. Ilaaha kaaga soo qaaday. 30 sano iyo ka badanaan joognaa, waa kaasaa. Diinteennana waa ilaalsanaa, laa ilaaha illallah, dacwaan sameynaa. Islaamaha duqyaasha markaan jidka gacanta qabana, aan jidka goysiinayna, wallahi dacwaan u sameynaa. Where you come from? Religionkaaga intee waay? Muslim maa tahay? You so nice. Muslim dhasaas ma u fiican yihiin? Islaan duqo jidka aa goysiisa oo waayeel ah oo aabal wiilaa ah oo gaale ah aad dacwo ku samayn kartaa, ka war. Shaashada garaaca, repost taabta, live goalka noo qarxiya please. Cumar, ciwaankan cusub hala soo raaca. Kheer ilaa idiin sii. Wiilkayga ciwaankii hore xoogo wax yar baa qalad, wax yaraa dhacay, technical aa dhacay. Marka waa kaasa, Ilaaha la jira, maasha Allah. Waa kana haddana ciwaankiisa. Ya habar macaan, waa guuleysanay haddaba, waa aragtay, maasha Allah, si dadkuu jecel yihiin. Hooyo macaan, Ilaahay hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, hooyo macaan, insha Allah.
Hoos baa waxaa lagu soo qoraya style ciyaalka ha lagu dacweeyo, style carruurta waa lagu dacweeyey.
Waa lagu dacweeyey.
Dacwaddu waa furantahay.
Sheeg sheeg gaadaaye, maxkamaddu wayba ku jirtaa.
Laakiin Soomaalida Jarmalka, Soomaalida Soomaaliya mi runta marka laisku sheego maxkamadaha ma jeclidin. Xaqiiqda dhabta ah, really marka laga hadlo, siiba Soomaalida Jarmalka joogta waa inay maxkamadaha aadan oo gabadha kiiskaas waa yaalaa ee maxkamad la aadan. Haddaysan ahayn, inkastoo aan ogahay in qof kasta oo Soomaaliya ma jeclaa arrintu maxkamad markay gaadho, waa marka de really laga hadlo, macnaha wuu kala goynaya, qof kasta wuu goynaya macnaha. Soo dacwadaas soft bay noqonaysaa, marka way soo noqonaysaa. Soo sidaa darteeda macnaha maxkamada aada. Annaga Kenya joognaa, dadka qaybtood Yurubta kale inay kala joogaan baa laga yaabaa. Marka dadka jooga haddii laba kuran yahay Germany bay khusaysaa taas. Waa mahadsantiin oo soo celiya.
Walaalaha idinkana ku socda, maasha Allah. Qof walba information wuxuu ku ogyahay. Ani luuqa xataa waa laygu soo sheegay intaan hadaadii soo gelin waxyaabaha ninkan jiqo ku jira la dhaha. Shaqadii waa laga joojiyey, shaqa joojin deg dega lagu sameeyey. Meel yaroo iska shaqaysanaya, shaqa iska faqiireed, shaqa iska qaxooti oo iska shaqaysanaya, waxuu aheenuuna ka dhigeen, wuu ismahadiyey, waxuusan aheenuu iska dhigay.
Hadhadhadhadha, Ilaahay meeshaas qaxootiyaa la wada yahay, meeshaasaa la joogaa. Dowladdan weyne waxna way kusiina, weyna iska ilaalinaysaa. Waxaa waaye meeshaas maraysin iyo meeshaas soconaysin inaad is ogaatiina fiican, inaadan dowladda aada scammer ku sameynin, inaadan dhicin. Marka haddee waa ka badbadiseen, wax kala iska wada dhigteen jaahilnimada. Hadda dhow 10kii sano wixii ka dambeeya soo gasheen waddanka, markaas adduunka qasaysiin. No way. Rufyaannimada waxa la sheegaya, jaajuusnimada lagugu sheegaya, xataa maaragt waxaa laga yaaba dad masaakiin oo waxba hadlaynin xataa inaad dhibaataysay. Hadda xataa waxaa luuqa la igu soo qoray inaad dad badan jaajuustay. Marka cuqubadii waxaa laga yaabaa cuqubo inay ku haysato. Marka no problem, waddankaas ayaa face garaynaysaa, sharcigaa maraysaa. Maxaa ciwaankaaga ugu xirtay? Ayada waxay ku tiri, bal fiir, qabiil haddii wax tiraa qabiil oo abaabas. Waxay tiri ninka keliya oo nolosha kow, ninka keliya oo igeliya waa kana oo ciwaankiisa kow, baasaboorkiisa. Naagtan taleefanada meeqaa laga haysta mataqaana? Taleefanada baaritaan dadkaas investigation aa la dhahaa, waxay barteen dadkan wadamadan Ingiriiska iyo wadamadan Jarmal, Yurubkan dhan. Waxaa Ilaahay baray hal mar kusoo bood ma yaqaanaan. Waa lagu baaraa dad dhan, baarayaal dhana shaqo ku qaata taleefanadii, meeshii ciwaanka, emailkan yaawaa, emailkii Amoore, lacagtan yaa ugu xiray, ha bangigan bangiyadeeda la baaraa, yaa u siiye ayada, yaa yaxey ayada. Marka iska ogaada hadde sheekada dhan hadda waaba soo adi iyo wejiga adi waxaa isfeesgaraynaysa weji ka weji dowladda Jarmal, sharciyadaana raacaysaa daasid waa ciqaabteedana waa mare. Ha qodobaa laguu tiigsanaa, ciqaabtooda mare. Weligaa midan kuu sheegaa, weligaa ogow dambe, weligaa xataa shaqooyinka laguguma aaminayo oo dadka laga hadda backgroundkaaga dhan waa qarxa khalaas. Haddii xataa oo intaa sharciga martid, ciqaabtooda martid, weligaa sidaad hore kuma soo noqonaysid. Weligaa forever waa la iska kaa ilaalin doonaa. Shaqooyinka xataa shaqa ma heli doontid. Background computerka dhararag marka la siiyo, fraud, scammer, waxaa samayso dhan black list, ha black lista kugu jiro adi dhan wax iska qarxaysa. Fiiri, sharciga very important waa qabiila. No, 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 Cabdullaahi meeshaasoo ha wuu ka aqli badiyey meeshaasoo ha Amaare Allah kaas aqliga bilaash lama weji dheero. Dadkoo jambal u dhiga gabadha la caawiya Amaare, isaga xataa waa soo gala WhatsAppka. Mideeda kale websiteyada aa furataan wixii ku jira dhan waa lasoo helaa. Ku socda habar ma okay maanta shaashada garaaca, live goalka qarxiya please. Ciwaanka wuu ka dadamahaya wiilkayga.
Haaruna yidhi waa idin Salaamay dhammaantiinba, waa idin salaamay.
Ha ku soco, ku soco. Ha Is ilaaliya, waa kaa qaada, ku soco.
Horta sheekadan ama hore waxaa arkaysaa ka leef soo galay oo dhahaya dacwadii waxbaa igu furfuran. Soomaaliya dhiiqada idinka idin geliyey, idinka hee idinka igeliyey, haa iga saxa. Horta Amoore mid baan leeyahay, Amooro Soomaali Haa, adaa igu tashkiiliye.
Igu tashkiiliye waa habar, ha ku soco. Cabdullaahi jambal u dhiga.
Horta Amoorow walaal, Soomaali dhiiqadan kuma gelin. Goortaa istaahil wadatay Soomaali maba ku kacsaneenba. Soomaali hadday ku kacda 3 week baa u maleynaa hadda inta lagu kacsan yahay. Runay soo maaha?
Runa Upos baa wuxuu leeyahay iminka life ku jiraa Cabdilaahi Juufa waxaan dhan ka dambeeyey.
Yes, I idin shida.
Maydin shida martina dhegaysatiin. Dhegeysta waxay
Highest level.
Noodaan, noodaan.
Muud gala, muud gala.
Ana Amoor gurigiis waa tegey, waa soo arkay nin safaaradda ka shaqaysto, shaqa caadi haysto, guri high class haysto, gaariga oo haysto Amoora oo magaalada ku wato cid wadata malaa macnaa.
Gaari qaali oo wataa. Marka waxaana marka waxaaba ka dambeeya lee Cabdilatiif.
Mayid yaa gabadha usoo diray, yaa fursada u riixay, yaa kaarka furtibadho xoga. Amoorna uu guri badan yahay, waa laga yaaba gabadha inuu
Sorry, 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 sorry.
Soco, Nuur, ku soco.
Anaa life anaa mataqaana ma rabin inaan galo la saacada dulan ku gala.
Gabadhii waa taqaanaa dee, qoftan waa taqaanaa dee, anytime ay furta ku riixaysa. Hadda anaga naadadaysaa bay leedahay dacweyna anaga.
Waxaa ku jira marka baasaboor baa weyn baa u xareysan baa laleeyahay. Ma saameyn kartaa? Waa ogtaa sharciga qofka.
Haa, waa saameynaysaa. Sababta mataqaanaa haddii niyow laandheera matiid haddaada baasaboor weyn haysano.
Exactly.
Ani hadda dii la dacweeyo oo xataa dembi lagu helo, waa lee xiraa, waa laysoo daynaa macnaa faad.
Ma baasaboor haysta adiga? Qofka intuu baasaboor ka helayo waa dhib badan tahay xaaladda, sax waay.
Baasaboorka yar awuu ku saameynaya adiga sanad 2 sano oo waxaa ku saameynaysa jijijal inta ku jirtid. Marba haddii maxkamad laga yeero wareer waayo no faad, waxaaga bawsa la dhahaa no.
Wallah xaaladda waxaa ku soo marka talabaad hadda ninkan fiiri.
Ani marka midaa idin sheegaya.
Wuxuu soo dhaweeyey, hal midaa ku weydiina. Ninkan wuxuu soo dhaweeyey, maxaa la lahaa, waa ogtahay ninkan Israel soo dhaweeyey, xaaladda meesha maraysa u jeeda walaashiis.
Ani marka midaas le aniga waxaa
Hadda Xayaat buu soo dhaweeyaa laleeyahay. Xayaat ka waran marka iyadan?
Xayaadoo kale hadda wax dhib uga imaana gabar walaakin fuusta waa lagu riixi karaa mar walba. Fiiri, haddaan raba ana inaan ku xumeeyo, dhowr fuusta ku riixo gabadha, xataa saa keenta muqalasnima lagugu eeday karaa. Fuusta altaasoo fuusta riixi karaa ani faat qofka taa ugu talagashay inaad xumaysid. Dee dowladdu markaas kadib waxay samaynaysaa, ii sheegay, ay baaritaan ku samaynaysaa. Taano hadda hebel aan ku arkay, hebel saa waddanka soo geliyey, ninkaa muqalasnimo ka shaqaystaa oo waa lagu yeera. Ani maad ani waa kusoo eedeey sooma dadka kugu jirta in lagu yeero, maxkamad lagaga yeero, maxay tahay oo waxaana lagugu soo eedeey laguna isdifaac.
Walaa taasaa dhibi, walaa bilaa taas in marka
Adiga dan kugu jirto dan.
Haye, shaashada inoo garaaca, sharaad ma siinaynaa dadkeena meesha jooga. Ku socda, waad u jeediin, waa tolkeedii, nimankii tolkeeda saas ka ordaya.
Hadalaa kasoo fakada ubos, hadalaa WhatsAppkaa laisla tagay. Alla lacag jeclaa dadkan odayaashaan wada dhareerka daadinaya may soo shaqaystaan?
socda, ku
Odayaashaan wada dhaadhaamiinta dad may soo dileen horta? Xoolo dad may soo dhaceen? Kulligood say wada egyihiin, qalqalooc ayaga dhan. Laa xawla laa quwata alxamdulilah yaa ka dambeey. Kana qur'aana lagu soo saarhaya meeshaas, isagana qur'aana xagga loo geeyey. Waxa u dhaha: "Wallaahi run sheeg, badda ma ila gashay? Wallaahi wax maa igu tegay? Wallaahi wax maa igu tegay?" Soo u dhahay, waa la waday, wadankaa la geeyey, qur'aana ku socdo. Cabdulaahi ana waxaas kusoo sameeyey. Cabdulaahi yarow, adi inkaara qabtaa, wallaahi run sheeg, wallaahi ma igu samaysay biyaha markaan ku jirna, wax maa igu tagay? Soo u dhahay, isbitaala la geeyey odayaasha.